Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tiri cadaan ka goosanaya. Baryahan dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu hadlay iyo waxyaalaha uu dhahay halkan ayaad ku dhegeysan doontaan, rabbi hadduu idmo. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka Etoobiya iyo Soomaalida u dhexeeya oo sii xoogeysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu hadlay, wuxuuna sheegay in Etoobiya damaceedu marna uun u suuragelaynin. Wuxuuna sheegay dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed inay Etoobiya haysato oo u suuragalay, loogana hadhay, loona daayay. Haddana waxay rabtaa Soomaalida xor tahayd in ay mar kale haddanana ay qayb kala goosato. Kolba inay qayb yar ay goosato ma suuragelayso yidhi, mana ogolaanayno. Hadal adag buu ahaa hadalkaas, balse si fiican ayaan u faahfaahin doonaa, waad dhegaysan doontaan rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba waxaa saaka xidhan suuqa weyn ee Bakaaraha ee laga dukaamaysto ee ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Waxaana iskhilaafay ganacsatada Soomaalida iyo dowladda federaalka, waxaana ganacsatadu ka cabanayaan canshuur kordhin dowladdu ay ku samaysay. Qodobkaana si fiican ayaan u dul istaagi doonaa rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Bal aan ku bilowno marka hore hadalkii madaxweynaha uu ku dhahay Etoobiya marna ma ogolaanayno in ay dhul kale kay haysatay mooyaan haddana qaadato, iyo Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa iyo dadaabaadkeedii keentay furimaha hore ee u dhexeeya meesha xuduud beeneedka. Dhulku dhul Soomaali wey, laakiin Etoobiya ayaa sheegata. Waa meeshuu Xasan ka hadlayay. Waxaa la keenay ciidamo aad u fara badan, dadaabaad, sidoo kale diyaarado ayaaba dul wareegahayaba xuduudkii Soomaaliya oo lagu cabsi gelinaya Soomaalidu inay argagax uu ku dhaca oo ay wax saxiixaana ogolaadaanba. Qodobadaas aan u horreysayna marka hore Gooni, bal noo falanqay.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal dheer ayuu jeediyey, waxyaaba badanna uu ka hadlay, laakiin tan Etoobiya haddaan ku hormarno, wuxuu sheegay in Etoobiya marnaba damaceeda uusan u hirgelayn. 1960-kii ilaa iyo hadda waxaan baadagoobeyn dhahay dadkii naga maqnaa, dadka magaala markii laga reebo Soomaaliya gudaheeda, dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee dal kale naga jiro, wuxuu dhahay Etoobiya jiraan. Sidaas daraaddeed annagoo xornimadeeda raadinayna maanta wuxuu yidhi intii xor tahayd inay soo haweystaan cadba mar ayaan goosanaa ay tiraahdo ma yeeli doono yidhi. Arrinta horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Annagoo intaan ka tabar yar oo dadku qabaa'il qabaa'il yihiin oo markan isku xirnayn oo maanta awoodda Soomaaliya leeda aan lahayn ayaa diiduu yiri. Annagoo maanta wuxuu yidhi isku xiran oo adduunyada horumartay oo wax walba qalada aan arki karna kana jawaabi karno, ma yeelano yiri Etoobiya inay nagu soo xadgudubto. Dadka Soomaaliyeedna khudbada soo wada sugayeen xalana si weyn ayuu Etoobiya u weeraray. Waxaan isku diidana wuxuu yidhi badeena, dhulkeena, ictiraaf, madax banaanada noo daaya ee naga leexda ayay diidan yihiin. Aniga wuxuu yidhi shaatigan hadday nagu qabsadaan oo dhaan shaatigan idinku haysanaa yeeli mayno yidhi in shaatigan qof nagu qabsado. Marka dhulka annagaa iskale, baddan annagaa iskale, Soomaaliya iskale, cid aan kala gorgortameynana ma jirto yiri. Kama wada hadli karno ilaa ay ogolaadaan madax banaanida Soomaaliya. Haddii ogolaan waayaana wixii dhex marayan dhex marayo. Midda kale wuxuu yidhi shirka Ankara waxaan ugu soo kala tagno yidhi madax banaanadeena noo daaya iyo idiin dayn mayno aan kusoo kala tagno yidhi. Halkaasna wuxuu yidhi dad baan qancinaynay, ciddii ogu yidhi wax kalaan ka wada hadli karno. Wuxuu yidhi hadday hanoo imaado hanoo sheegto yidhi, ma jirto yidhi waxaan ka wada hadli karno marba haddii aan madax banaanadeena annaga u fakalnaana. Midda kale wuxuu yidhahday waxaana suuragelayno yidhi in markaasi siyaasad loo isticmaalo oo dowladda Xasan Sheekha siyaasad ka dhex raadinayso, way la socotaa. Waxa la yidhi wax ka jira ma loo yidhi badda iyo dhulka iyo beriga ma ka gorgortami karno, horena uma dhicin, haddana ma dhicayso.
Ciddii isku daydana dhib lay kala kulmi kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xalay Etoobiya waa u dhaartay, wuxuuna sheegay inay marnaba damaceeda u hirgeli doono.
Hagaag, Gooniyow, Etoobiya waxaa laleeyahay Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya Etoobiya, waxayna leedahay Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya oo iswata ayaa raba in ay dalkaanaga soo weeraraan. Maxay tahay yay dacwad u gudbiyeen?
Midowga Africa ayay warqad u direen dowladda Etoobiya sida la sheegay, waxayna ka cabanayaan Soomaaliya Masar ay asbahaystay, dowladda Itoobiyana burburinayo. Halkaas ayaa hadalkoodii ka bixiyeen, laakiin waxaa loo sheegay in dadka ciidamada imaanaya inay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah oo Jabuuti iyo Masar iyo wadamo kale ka socda oon badnayn, laakiin 10,000 oo ciidan ah oo markaas waxaa la sheegay nabad ilaalin u joogo. Haddaba waxaa la yidhi 30,000 oo nabad ilaalin u joogto, mana jirto waddanay ku duuleen. Sidee ku dhici kartaa, la yidhi, Masar oo nabad ilaalin u imaada Soomaaliya inay adiga dalkaada kusoo duusho ee ku burbur? Sidee ku dhici kartaa? Su-aashaas wuu ka jawaabi waaya Abiy Axmed. 5,000 ama 3,000 ama 4,000 oo masaariya halkaas ku leedahay, sidee waddankaada ku dumin kartaa, lagu yidhi. Teeda kale, Midowga Africa joogo, ma jirto dagaal in la iska qaadi karo, ma jirto in dhibaatadaas imaan karto. Adinku haddaadan dhibaato geysanin, qof dhibaato idin geysan karta ma jirtaa. Marka Etoobiya ku fashilantay warqadda u dirtay ee dhanka Midowga Africa. Madaxda Midooda Africana way ka qanciyeen, waxay yidhahdeen arrin hadda meesha taagan ma ahin. Masar hadday dowladda Soomaaliya iyadu tiraha noo imaado, shalay markii Etoobiya soo gelaysay, Kenya soo gelaysay, Uganda iyo Burundi imaanayeen, dowladda Soomaaliya iyadaa ogolaatay. Maantana ayadaa dhahda hanagala saaro. Beri ka maalin cidda rabtay u yeeran kartaa. Oo waxaaba hadlay, maxaa la yihahda, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Nebiyu Tedla ninka la yihahda, ayaa sheegay in Soomaaliya xaqa u leedahay cidda doonta inay heshiis la gasho. Marka taas iyadoo laga duulayo, wuxuu yidhi Soomaaliya dhibaato qof ay ku hayso ma jirto, ayadaa madax banaanadeeda u fakala. Marka waxaa la yidhi madax banaanida Soomaaliya u daa, adigana cid kugu soo duuli karta male, hadalka meeshaas ha lagu joojiyaa la yidhi. Marka Abiy Axmed meel uu wax ka bixiyo wuu waaye, Mahadow. Arrintaasna waa arrin sax ah. Soomaaliya haddana cidna kusoo xadgudbin, ayada cidna kuma xadgudbayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin, dadka caalamka joogana waa ogyihiin. Maantana duulaan iyo dagaal adduunka meesha dhig waa loo jeeda. Hadda Qaza wax ka socdaa loo jeedaa, burburka dhaqaale, burburka ka dhacay adduunka iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaal meel lagu qaado. Ukraine iyo Ruushka aragtay dagaal ka socda, iyadan dhibaatadeeda aragtay. Marka u malaymaayo hadda in markaasi ay arrintaas qiil u noqonayso Abiy Axmed, Mahadow.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, saad oola socotaanba damaca maroorsan ee Etoobiya ay rabto inay dhulka Soomaalida ay ku qaadato gebi ahaanba, gaalada caddaan iyo madowna korka ayay kala socotaa oo way arkaan, balse runta looma sheegahayo Itoobiyaanka. Ma jirto waddan raba inuu wadankiisa kale intuu ku duulo uu badihiisa iska qabsado, uu leeyahay waxbaan ku leenahay, uuna ku doodahayo, meel kastana uu la shirtegahayo, oo kolba intaasoo waddan bay Soomaaliya Etoobiya isku hor fadhiisteen, Kenya isku hor fadhiisteen, oo waxay isku hor fadhiisteen Turkiya isku hor fadhiisteen, oo waxay isku hor fadhiisteen waddanka la yidhaahdo waddanka Uganda iyo isku hor fadhiisteen, oo dhinaca iyo bahalka kale ikeen Talyaaniga iskugu tageen, dhowr meelood bay iskugu tageen. Balse waxaad moodaa inaan runta loo sheegaynin damaca guracan ee Etoobiya ay rabto badaha iyo dhulka Soomaaliya in ay ku qaadato, gaaladuna ay dhinaca kale shooda ay ka fiirsanayso, runtana aan loo sheegayn. Soomaalida waxaa laleeyahay war dhulkiina difaacda, iimaanka Allah idinka qaado haddii aad tihiin kuwa maamul goboleedka isku sheegay sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Deni iyo kuwa kaleba eed moodo inay nimankaa naas nuujinhayaan. Dhulka idinka iskale, awowyadiinbaa idinka dhintay, jiilka dambe ee soo kacaya Soomaaliyeedna waa meeshii ay ku noolaan lahaayeen ee ay ku faani lahaayeen. Laakiin dhulkaada waxaad la socotaa in ka badan 11 gobol oo Soomaali ay leedahay iyo dhul lagu qiyaasay ee 5000 oo kilomitro isku weer ah inay Etoobiya hadda idinka haysato oo xoog idinka haysato oo dad Soomaaliyeed ay haystaan, ay Etoobiya ay haysato, haddana ay rabto inay mar kale dhul kale oo Soomaali ay sii qaato. Rag baana naas nuujinhaya oo uga qoslahaya goosdambeedka. Waxaan leenahay Soomaalida dhulka ha difaacato. Hagaag, qodobkaa horey baan oga tegaynaa. Magaalada Muqdisho ayaan aadaynaa. Saaka suuqa Bakaaraha wuu xidhan yahay gebi ahaanba, waxaan ka ahayn dhaqdhaqaaq yar oo aan badnayn oo tabar yar yaase socdo, oo dadku aad arkaysaa taxi taxi, hal hal bajaaj ah iyo qof qof meel yar oo furan oo dukaan yariisa wax ka gadanaysa. Laakiin suuqi weynaa laga ganacsan jiray bariiska, sonkorta, dharka, adduunka, barwaaqadu iyo dhismaha kusoo degahay gebi ahaanba wuu xidhan yahay. Magaaladuna waxay u egtahay meel bandow oo waa cidla.
Waxaa ismaan dhaafay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda. Ganacsatadu waxay ka cabsanaysaa canshuurta oo lagu badiyey oo laba jubaadh looga dhigay ayay diidan yihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaan dowladdana ahayn, ganacsatadana aan ahayn oo sharciya khariban wata oo barokayaal ah ama se u taqaanaba dilaaliina ayaa dhexda ku jira, taasoo madaxweynuhu xalay uu ka hadlay iyo arrin adag baa meesha ka taagan. Gooni markale.
Mahado, horta ganacsiga dhibaato badan ayaa ka jirta. Maalmihii lasoo dhaafana cabashaa ka socotay. Cabashadaasna waxay ahayd in dowladdu canshuur kordhin ay sameysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafa banaanbaxyo iyo howlo badan ku socday. Bajaajleydii waa la qanciyey xalay, inkastoo madaxweynaha mar kale oo ka hadlay wuxuu sheegay inaysan jirin canshuur dadka lagu kordhiyey ee markaasi hore aan u jirin oo hadda lasoo rogay inaysan jirin oo madaxweynaha sheegay. Midda kale wuxuu yidhi bajaajleyda waa laydinka qancinaa, ganacsatadana wasaaradda maaliyadda la shiraan, ayagana waa laga qancinaa. Midda kale wuxuu yidhi arrinta EVC ga oo lasoo hadal qaatay oo hooyada caanaha gadayso maxaa la yidhaha lacag inta loo diro aa laga jaraa, horta wax la dhaha ma jiraan uu yidhi. Waxaan waa beeca, waa taxes, insurance taxiga adduunka ka jirta. Wadamada hadda wuxuu yidhi aan ku biirnay East African Community-ga, wadanka ugu yaraa 15% qaatoo dhah, anagana 5% keliyaan taaganoo yidhi, waa meesha ugu hooseyso ee waddan qaado. Wadamada shidaal kale ee hormaray ee shidaalka dhoofiyo wuxuu yidhi waa laga yaaba yidhi 5% wax ka hooseeya inay qaadaan, ile shidaal u dhoofo dhaqaalo badan soo. Lakiin anagu wuxuu yidhi askariga taagan oo hadda maanta qaraxii oo sheegay shalay ee ka dhaca Daniel in dad dhibaato kasoo gaarto, dhimasho dhaawac kasoo gaarto askar, inuu wuxuu yidhi mushaarka aan siinayno inaan ka qaadno dadka ganacsiga haysto oo ku qasbano yidhi, sababtoo anagu awood badan oo adduunka dhan hadda aan nooga kala imaanayso ganacsiya adduunka noo kala socdo ma jiro. Marka wuxuu yidhi arrintan hadda socota waa mid jiri jirta ee mid hadda dhalata ma yidhi. Marka wuxuu yidhi hooya EVC ku tuurtay $100 aa usoo dirtay $5 ka goysa, taas maaynu yidhi, waa been, waa beecsharada. Beecsharada adduunkan waa la canshuuraa, waana wax sharci ah. Ciddii aan ku qanacsanayna waan ka qancinayna, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday qolo kale tahaba. Midda kale wuxuu yidhi bajaajleyda ayadana arrinteeda waa xalinay. Wuxuu yidhaahday ayadana dad dhexdeena ku jiri jiray oo lacaga ka dhex cuni jiray dadka ganacsatada iyo dowladda dhexdeeda ayaan meesha ka saarnay. Maahan wuxuu yidhi waxa loo qaylinayo dadkaas dhexda wax ku cuni jiray qayb kamid ah qaylinaysu yidhi oo xataa qaarkood ganacsata yihiin. Marka wuxuu yidhi waxyaabo qaldanaa meesha ka saarna mogiye, annagoo canshuur dadka soo kor saarna dadka Soomaaliyeed shug kumaana siin. Taasna wuxuu yidhi ciddii aan ku qanacsanay waa la qancinaa, ayadana meel fiican ay noo maraysaa. Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya canshuurta ay qaadayso waa loo baahan yahay, askarigan ku biilnaa, cid kastoo dhibaatada ku biilnaa. Wuxuu yidhi 10,000 oo macalin oo 6,000 oo ugu horreysa hadda aan qorno lacag la-aan wax ku baro magaalada Muqdisho ayaan bixinaa. Jaamacadaha facultyga ugu horeeyo ayadana waa lacag la-aan, dowladda bixiso yidhi maxaa la mushaaraadkeeda. Marka wuxuu yidhi dowladda aysan canshuur qaadin xaggee lacag ka keenaysaa in la isweydiiyi waayo. Marka canshuuraa nagula kordhiyey oo nala soo dul saarayna maba jirto yidhi, ciddii la dul saaray annaga hanoo imaado yidhi, annaga hanagala macaamisho. Marka maada waxaa malaysaa in madaxweynaha halkaas uu soo afjaray.
Hadalka madaxweynaha Gooniw markii laga tago, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda xalay iyo ganacsatada way shireen, go'aan bayna isla gaadheen. Walow aan ognahay ganacsatadu in ay shalay hadleen ayna sheegeen in ganacsiga ilaa laga heshiinhayo uusan furnaan doonin, balse ra-iisul wasaarihii way heshiiyeen bale ganacsatada xalay. Ugu dambeynna saak waxaa lagu soo toosay suuqii oo xidhan. Muxuu ahaa?
Horta waa xalay shirka ay yeesheen, anigu faahfaahin badan kama helin, laakiin waxaa laleeyahay ganacsatada iyo ra-iisul wasaaraha meel wax isla dhigeen oo way isfahmeen. Suuqana maanta qayb intiisa badan way xiran tahay, wax yaraa furna oo aan badnayn, inkastoo dadka qaar ay leeyihin dib aa laga furi doonaa. Ganacsatadina xalay waqti dambe kasoo tagay ra-isul wasaaraha, dadka shacabkana may dhihin suuqa fura ee shalayaa lagu ballamay in suuqu xirnaado, tii ay marka raacday. Marka waa laga yaaba in suuqa dib laga furo oo ganacsatada waxay la hadleen ay u sheegaan dadka kale ganacsatada, waa laga yaabaa. Haddii ay socon weysana de kolba kulan kale la isugu laaban doonaa, madaxweynaha inay la shiraan maanta ayaa xataa laga yaaba inay dhacdo. Marka waxaan isleeyahay ganacsatadu horta waxa ugu badan ee waddanka ka degi lahay ganacsato waa marka si loo fiiriyo ganacsatada wax keenta, wax iibisa, dowladda iyo dadka dada udhexeeya oo ganacsatada ah dhaqaale dul saartaan. Maanta haddii oo aad tiraahdo mahado aniga wasiiraan ahay, wasiirka ilaa iyo ganacsatada meesha ugu hooseyso 10 qofood a udhexeyso. Matalan 10kaas qofood wasiirka $10 oo leeyahay hala keeno waxaase lagu qabto. 10ka doolar qof kasta wuxuu kusii darsanaa 10, kan kale 10 kusii dara. Wasiirka waxaa u tegeyso $70 lacag ayaa laga soo qaadaya. Meeshii loo rabayna 10kii doolar wasiirka sheegaa tegeyso, taasna 60kaas doolar dhexday ka baxaysa. Marka waxyaabaha inta badan dowladnimada wereeriyay kamid tahay dadkan dalaaliinta ah ee dowladda iyo ganacsiga iyo meel walba iyo wax walba ku dhex jiro ayaa dhibaatada keena. Marka waxaan dhilahaa dowladdu ganacsatada iyaan loo dhexeynin iyo dowladda wixii canshuur cad ay qaado dowladdu ha sheegto, dadka ganacsatadana lacag canshuurtaas ha bixiyaan. Laakiin anaa dowladda mas-uulka, anaa wasiirka maraya, anaa laysoo maraa, hebelaa inta u maraa, hebelaa inta u taaganaya, de waxaa Soomaaliya curyaamiyey waay. Marka taasaa lagu joojiya dhilahay.
Okay, dowladdu ma waxay samayn weyday in ay waddo sax ahoo la raaca ay u samayso iyo lacag go-an oo budget ah oo loogu talagalay ganacsatada canshuura in laga qaado oo iyaguna ay ku hirtaan?
Maxay tahay lacagtan isdulfulfulaysa?
Lacagahaas dul fuulaya mar walba waqti horta waqti badanay jirtay, ilaa iyo dowladnimadii 2000 lasoo asaasay ilaa iyo hadda way jirtay, 30-kii sano burburka wixii ka dambeeyay.
Yaa ku shaqaysa? Ma dowladda qayb kamid a ku shaqaysa?
Dad ganacsataa iyo dad dalaaliyiin ah iyo dad oo dowladda aan kamid ahayn iyo kuwa kamida way ku shaqaystaan. Marka dowladda hadda waxay leedahay arrimahaas dhexda ku jiri jiray ayaan bixinay. Dadka qaylinaya qayb kamida waa ganacsatada oo ayagu ka cabanayo dhexdii wixii laga bixiyay diidan yihiin, laftigooda waxbay ka heli jireen. Marka waxaa umalaysaa in ganacsatada qayb kamid a iyo dadaan ganacsatada kamid ahayn iyo kuwo kaloo agaasimayaal dowladda ku dhex jiro in wax la wada cuni jiray. Wax wada cunidaasna waxay dhibaato u keenaysaa shacabka iyo dowladda, lacagta udhexeysa dhibaato ka imaanaya iyo ganacsatada. Marka dowladda waxay tirahday lacagtan cashuurta way jiri jirtay, intaan ayadoo ka badanaana dadka laga qaadi jiray. Marka ayagoo intaan ka badan laga qaadi jiray, maanta haddaan ka yarano yar 5% waaye, toosayna dowladda u qaadanaysaa. Dee in wax kale laga dhiga maahan u leeyahay madaxweynaha. Marka waan arki doonaa hadday si saxa ay usoo baxdo arrintaasi, go-aankeedana waan sugi doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.